Gadooday bay la hadleen, waxayna yidhaahdeen cumaamadayada iyo magacayaga iyo hoggaanka aanu idiin hayno dartiid nagu aamina. Madaxweynaha waxaanu ka sidnaa iyo qasriga Hargeysa ku yaalay inaan xeerka lagu qabanaynin. Taasi waxay dhistay kalsoonida madax dhaqameedka iyo cumaamadda sharaftoodii iyo carruurtii tiim Waraf ee sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Sow Mow Boorama ayay taasi dhalisay. In yar ka bacdi Cabdiraxmaan Hurdaaye waxaa loo kaxaystoo loo sasabtay Jabuuti. Waxaa heshiis la galay Ataw Ismaaciil iyo salaadiintiisii, wuxuuna u sheegay inuu soo khiyaameeyey, beenuu sheegu soo maaweeliyey salaadiintii Gadabuursi iyo shacbiga beelweynta Gadabuursi, udurbaan beena u tumay. Dhowaanna markuu Hargeysa ay qabtaan lagu dhawaaqi doono. Waxaa loo dhiibay ayaan leh in la yidhaahdo wuxuu wasiirkii amuuraha guduhu kaga dhawaaqay Somaliland war ka duwan oo ah wacadfur, cumaamad ka qaad, qaawin salaadiintii gobolka Awdal. Waxyaalaha xaaladda cakiray ayay number 1 ka tahay. Somaliland waxaa caado u ahayd xeer jajab, waxaa lagu dhisay axdi qarameed, waxaa mustambeed u ahaa guurti, madax dhaqameed iyo cumaamad. Laakiin waa madaxweynihii koowaad ee beel dhan qaawiyey madax dhaqameedkooda, kuna dhex qaawiyey carruurtoodii iyo maatidoodii. Waana halka xalku ka cakirayey ee meel loo dhaqaaqo aan la garanayn, isna aanu garanayn Boorama. Waayo wuxuu kharibay, uu baabi'iyey halbowlihii dowladnimadeenna ee ahayd in markay ciyaalku dhaqaaqaan loo diro hoggaankoodii iyo madax dhaqameedkoodii iyo sharaftoodii iyo haybadoodii iyo karaamadoodii. Halkaan idin leeyahay Somaliland Cabdiraxmaan wuu ka baabiinaya, caadi u dhegaysta shacbigii qaranka lahaayo. Waxaa la yidhi wixii aad qarsataa way ku qarsadaan. Haddaynan xaalkan ugu gurman indheer garad iyo madax dhaqameedna Somaliland, sida yarkii Kenya fadhiyeyna macallin uu yidhi ku xigsii Boorama, maanta u dambeysayna magaalada Laascanood waxaa lagaga hadlayay sidii shirkii ugu dambeeyey taandhada lagu galay hoolka, waxay ahayd sidii Booramana loo safri lahaa, maamul goboleedka loo dhisi lahaa. Ayaan daro iyo nasiib daro, Cabdiraxmaan wuxuu qowracay wixii maanta xal ka noqon lahaa gobolka Awdal ee Somaliland. Markii Ayaanla ku dhawaaqay, waxa is eegay maatidii, shacbigii, haweenkii, waxay is eegay carruur, ciroole, da'dhexe, duqay iyo waayeel. Waxaa mar qudhaata lagu wada jeestay indheer garadkii, aqoon-yahankii, intii xukuumadda u matalaysay iyo salaadiintii. Waxaa indhaha aad loogu fiiriyey Suldaan Dhowal oo ballanta carabka ku adkaynayay. Waxaana la yidhi madaxweynaha aad aragtay waa kuma magacii, kii ballanta ku soo qaaday magacii, madax dhaqameed oo kii idinla hadlay magacii. Ma Cabdiraxmaan soo jeeda buu ahaa, ma Cabdiraxmaan hurda buu ahaa, ma Cabdiraxmaan sixroolaa buu ahaa, ma reeakhiraad buu ahaa, ma mid fariida buu ahaa, ma mid doqona buu ahaa, ma nin gaaban buu ahaa? Waa la isweydiiyey. Ciyaalkii la xareeyey ee suuqa Boorame laga xareeyey waxay isweydiiyeen Cabdiraxmaankii ay ballanta la galeen, madaxweynihii ay ballanta la soo galeen madax dhaqameedku. Taasi waxay keentay inay ciyaalkii sidaa u eegaan madax dhaqameed oo yidhaahdaan, arkaan inay qaawan yihiin, oy bilaa koofiyad yihiin, oy bilaa shaar yihiin, oy bilaa surwaal yihiin, oo la qaawan yihiin, oo dharkii lagaga soo dhigay magaalada Hargeysa, oo doobiilihii Hargeysa fadhiyey yidhi dharkaanaa idiinsii maydha iyo ordo Boorama taga, iyagoo qaaqaawana ay ku noqdeen buurtii Sow iyo Samow Boorama. Indheer garadkii iyo madax dhaqameedkii iyo culimaa udiinkii iyo halo sharafkii iyo halo karaamadii gobolka Awdal. Waa siday xaaladdu u dhacdaa baan qisadeeda idinka sheekaynaya. Wixii dhacay way dhaceen. Ciyaalkii suuqa ayay isu dabareen. Haddaba yaa odhanaya fadhiista? Ma Cabdiraxmaankii ciidanka watay ee isagu hawsha watay, mise odaygii suldaanka ahaa iyo madax dhaqameedkii qaawanaa ee carruurta hortooda ku qaawanaa? Cidda yacni qabanaysa ee dejinaysa ee fadhiisinaysay maxay ahayd? Nobody, nobody. Yacni qof yacni la hadla waa la waayay. Ciidan baa la diray, waxaa la yidhi qasab ku fadhiisiiya. 9 ciidanaa dhintay, 30 ciyaalina way dhinteen.
200na dhaawac baa la dhigo oo kuwa cusbitaallada jiifa. Xalkii markaa muxuu noqday? Xal ma yaallo, waayo ciddii xalin layd baa la qaawiyey. Dadkii ahlu sharafka ahaa ee ahlu karaamada ahaa baa la qaawiyey. Waana tala Cabdiraxmaan, nobody else. Yani qof dafiri karaa miyuu idinku jiraa? Qof dafiri karaa miyuu idinku jiraa? Waa factigayna hor yaalla iyo waaqacayna hor yaalla. Haddaan dowlad xumada iyo tala xumadana layska qaban oo aan cod deer lagu odhan, meel daran baa laynaga daydeeya, meel daran baa laynaga daydeeya. Haddaan tala xumada, tala xumo rag loo helin, meel daran baa laynaga raadinaya. Ciyaalkii waxay qaateen warafka. Waxa soo baxay salaadiintii, waxay yidhahdeen magaalada haynaga gubina. Ciyaalkii way eegeen, waxay yidhahdeen nin waalan oo qaawan oo Hargeysa lagu soo qaawiyey oo doobiilihii Hargeysa dharka ka dhigay, waxba ka dhegaysan mayno. Taasi waxay nagu qaadatay in annaga iyo intii caqliga lahayd aanu idaacaddan ka qaylino 3 cisho oo aan kala go' lahayn: ka daayaay, ka daayaay, ka daayaay. Carruurta aanu leenahay ka daaya. Waxa magaalada Saylac xilka u hayo warlord qabiilaysan. Maaha beesha Ciise inaan diidanay, laakiin nin warlorda oo Ciisaa oo aflagaada ku kacaya oo dagaal ka dhana ku haya Gadabuursi ayaa loogu dhiibay gobolka Salal. Madaxweynaha inadeerkii oo Isaaqana waxaa loogu dhiibay oo Habar Yoonisa inuu noqdo barasaab. Ku-xigeenkiisana waxaa looga dhigay nin Ciisaa oo beesha Ciisaa. Marka waa zero Gadabuursi gobolkii. Taasina maxay ahayd? Nabar iyo taariikh xumo, cid la hadashana la garan waayey. Kii Saylac fadhiya wuxuu noqday cadowgooda. Kii barasaabka u ahaa waa madaxweynaha inadeerkii ka dilay iyo isaga waxba isuma dhaamaan, la dareen maaha. Waxaan xajiinahayna muu sii kicin. Masiibadii Cabdiraxmaanna uu kala shaqeeye kamuu qabanin. Kii ku xigayna Ciisu ahay oo beeshii soo weeraraysay ee buugga wadatay buu ahaa. Waxay taasina noqotay inay ahaato zero, yacni cid ay ku tiirsadaan. Odaygina dudmuu ku maqan yahay iyo dhakhtar lalahaa madaxweyne ku-xigeen ayuu yahay, isna Birmingham buu dhakhtar jiifaa. Xanuun uu ka qaaday Khadar iyo kooxda iyo ciyaalka sida fataatiirta odayga ugu ciyaara ayaa yidhi: "Waan anigu Cabdiraxmaan sidiisoo kale meyhiye, iga daaya, haygu dul ciyaarina fataatiira." Cadhadii iyo daalaadhacii ayuu isna la jiifsaday. Yaa lagu ciirsadaa marka, walaalayaal? Haddaanad ragga garawshiyo siinin oo aanad garawshiyo buuxa ka bixinin dadka wax kula leh, meel daran baa laga raadinaya. Waana wuxuu yidhi dadka Sool iyo Awdal, heebelow hagratee, haddaydaan garawshiya bixinin, goorxeere iyo fandhaal oo talaxumada yacni uu ku kacayo Cabdiraxmaan oo kale aynaan garawshiya ka bixinin oo aynaan talada raxsax ka sheegin oo tidhaahdaan ha la ishuursanaado, kharibaadu ha socoto gobolka Awdal, dowlad baa ku dul dhismaysaa rag iskuraye. Waana taa caawa boor lagu shirayo magaaladii Laascaanood ee maanta galagii dambe lagu shiray ee laga wada hadlay ee waaqaciyan hay-adda la istaabsiiyey sidii Borame loo gubi lahaa ee loo kicin lahaa. Hadda qodobkaasina soo laba maaha. Iyadoo ay halkaa marayso ayaa dagaal Ciisiya Gadabuursiya ku bilaabmay. Wuxuu yidhi: "Laba beelood baa tiina, idiin kala hiilin maayo." Waa doqoniimo lagu daray doqoniimo lagu daray doqoniimo. Dadka anigoo kale waa diidanaa, waxaana xadka xidhi waayey. Wuxuu daawaday xadka Diridhaba iyo ismaamulka deegaalka Soomaalida oo hub lagaga soo gurayo oo ku shaqaynaya triangle Jabuuti, Jigjiga iyo Muqdisho, oo dhinac Somaliland laga burburinayo loona dhex marayo in the name Ciise iyo Gadabuursi baa islaynaya, oo masaakiintii iyo shacbigii Gadabuursan waxba ogeyn inuu yidhaahdo baatroolkiina iyo lacagtiina iyo xiniyihiina fuula iyo kartidiina, oo lagu soo daayo triangle war in the name of buugga loo yaqaano Xeer Ciise oo ahaa triangle. Waxaan u aqaano siyaasadda triangle-ka Jigjiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa lagaga furay maalintuu Ismaaciil ahaa xadka ciidan baan, yani xadkaygaan xidhaya, gawaadhida hadda ciidankii saarnaay oo dhan gudaha lagu sii daayay. Waa la kala diray, lugeeya baa la yidhi. Hubkii saarnaana gudaha Somaliland baa lagu soo daayay.
Waa Ismaaciilka saa maanta shanta wasiir Laascaanood u diray ayaa soo diray. Dhiggiisa Ismaaciilna saddexdii ciyaal ee malcaamadiibuu fataatiir kula ciyaaraya, fiidkana uu seexdaa. Cabdiraxmaan arrinta Somaliland maxal buu u yahay mise waa xumeeyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Ma kala diraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba? Maxal abuur, yani mixnad iyo xaalad abuuraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mise waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland? Waa xaalad abuurihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hurdadii qaranka, waa ambadkii qaranka, waa daalaadhicii qaranka, waa mushkilad abuurihii, waa ku daawadihii, waa lagu duljaasihii, maamul goboleed lagu duldhisihii, Khaatumo lagu duldhisihii, Waqooyi Bari lagu duldhisihii, lagu soo booqdihii, triangle Jigjiga, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku duljaasaan. Isna waa jiifa. Qofkii beeninaya khadkan kuu furay, you are welcome. Otherwise qofkii hayaa khadku waa kuu furaya telefoonka. Markaan iminka furo aday kuu furantay. Otherwise haddaad adigu tilmaamayso oo aad adigu sheegayso, shaashadda qaraaca horta, share gareeya dhammaantiin shaashadda qaraaca. Laakiin qofkii xalka xal ka duwan haya ama aragti ka duwan haya, you are here under few minute, yacni la wadaag dadweynaha warkaa war ka duwan. Laakiin wuxuu qabri baa naga dambeeyo, qiyaamaa naga dambeeya. Aragtida aanu ka hadlaynaa waxa weeye Somaliland saxa oo yacni aanu madaxweynihii loo doortay noqonin mushkilad abuurihii, meeshii mushkiladi ka jirtana aanu ka seexanin, dareenka dadweynahana aanu ka ganacsanin, lacag iyo hanti iyo wax weeye arsaaqad yaanu qarannimadii ku doorsan, bartaana u jiibsanin. Waxaa lagu soo daayey Ciise, waxaa lagu soo daayey Gadab, muxuu ahaaye, Ciisihii Etoobiya, waxaa lagu soo daayey Ciisihii Jabuuti, kii gudaha ku jirayna waa la hubiyey. Hombre libaax xiniyahooda iyo kartidooda iyo haladaygooda iyo resilience siday ugu yihiin tan iyo Axmed Gurey dagaaladii ay soo galeen iyo dhaqankii ay kala yimaadeen Adal Empire iyo xorayntii Saylac iyo xornimada ay dadkani u dhasheen ayay isaga difaaceen talaxumadii Cabdiraxmaan. Triangle dagaalka ka yimi ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Jigjigaba ka socday, taariikhdooda dheer ee qiyamka iyo sharafta iyo karaamada ku salaysan iyo haladaygooda ayay difaaceen. Mana wada dagaalamin Gadabuursi. Jafa la yidhaha Bahabar Celi oo jiidda joogta ayaa jilbaha u dhigatay, intii kalena sacabkay ka daba qaraaceen. Bahabar Celina jilbahay u dhigatay deegaanka ay joogto. Waxay noqotay Bahabar Celi Gadabuursi sacab ka daba tumaya. Jigjiga, Jabuuti, ciidankii Jabuuti, ciidankii ismaamulka deegaanka Soomaalida ilaa Dirdhaba, gooni goosadka maamulka goonida ee Dirdhaba, maamulka ismaamulka deegaanka Jigjiga laga xukumo, Xamar iyo Xayraan oo dhan iyo Bahabar Celi oo xiliyahooda fuulaya, oo lacagtooda fuulaya, oo qurbajoogtooda fuulaya, oo qorigooda fuulaya, oo dhaqaalahooda fuulaya. Cabdina wuu jiife. Dabcan Gadabursi la wada dareen buu ahaa. Wax ka daba tegeyna way tegeen markii dambe jiidaha tegey markay xaaladdu ballaaratay. Laakiin dagaalka bilowgiisii Bahabar Celi iyo caalamkay ahayd, Bahabar Celi iyo caalamkay ahayd. Waa tegeen markii dambe Habar Carfaan waa dagaalanta, waa la wada dagaalamay. Laakiin mar bay ahayd baan ku Bahabar Celi iyo caalamka, Geeska Afrika iyo Bahabar Celi mar bay ahayd. Taariikhaha dadka kuma raali geliyo. Markaan qiso ka sheekeynayana sida ay waxu dhaceen baan dee ka sheekeeya. Dee ma dee malahumaag iyo malaawaalkii waxa ma aqaano. Marka si dadku ay u ogaadaan wixii saxa, deetana wixii saxa loo qaado, tallaabooyinkii saxda la qaado. Boorame markii ay gubatay, Liibaan buu ahaa ninkii yidhi Jibriil Yoonis u magacaabo. Laba qodob baan Jibriil Yoonis u idhi. Qodob waxay ahayd laba wasiir Maxamed Casay ahaayeen, gobolkiina beeshu way iska weyda. Wasiirna Aadan Yoonis buu ahaa, reer Wajaalo ahaa, ayaan lu ahaa. Wasiirna Habar Carfaan buu ahaa, waa muuraha dibadda. Yacni markaa beeshii gobolkii in Gadabuursi loo magacaabaan doonayay, laakiin waxaan idhi war bal Jibriil Yoonis ka dhig. Reer Dudubkii iyo reer Axmedkii iyo nimankii faraha badnaa maba muuqdaan oo dowladdii kama muuqdaan. Dabcan xal bay u noqotay xabaddii in la dhigo oo ay gobolkii laga saaro Ciro in adeerkiisii la dilayay carruurtii iyo shacbiga ee Ciro kula taliyey in ciidanka milatariga Boorama la geliyo.
Maantana gacantooda Ciro iyo inankaa ilmaadeerkayiin ay ku maqantay 35 ciyaala carruura. Warlordkii Saylac joogayna carruurta ku laayay. Ku-xigeenkii inankaa Ciro ilmaadeerkiiyana isna uu Ciise ahaa ayuu laynta qayb ka ahaa, oo inta miis la wada fadhiistay laba nin oo Ciiso gobolka Salal iyo Awdal kala xukuma iyo Ciro inaadeerkii ay talaxuma ka timi in ciidan militariya la geliyo la caburin karo gobolka. Laakiin dee rag iskuraya, ragna waa tashaday. Ciyaalkii sabiga ee dhallaanka ahaa waxay yidhahdeen wadhafka joojin mayno. Talaxumadiina waxay nagaga dhintay sagaal askari iyo 35 shacbigeeni iyo carruurteeniya ayaa ku goday. Yaa aabbo u ahaa Cabdiraxmaan? Yaa aabbo u ahaa haddaba Laascaanood in maamul laga dhiso oo Khaatimo dushiisa lagu dhiso? Maalintii uu Muuse ka tegey waxay ahaayeen 33 garaad iyo macawisley. Dhanka kalena waxaa fadhiyey salaadiin Habar Jeclaa iyo macawisley. Waa laba madax dhaqameed iyo macawisleyaal. Waa maalintuu ina Biixi ka tegey shaashadda qaraaca, laba macawislayaala ayaa Laascaanood lagaga tegey. Manay ahayn markii koobaad ee Laascaanood maqnayd, Cigaal bay ka maqnayd, laakiin waxaa keenay Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne walba madaxweynaha kale waxbuu ku daraa. Shaashadda qaraaca, culays baa saaran shaashadda inoo wada qaraaca dhammaan daawadayaasha iyo memberka idaacadda, regardless aragti aad aaminsantayba, laakiin idaacadda waa muhiim inaynu ku falanqayno maskaxda oo update dadku ahaadaan. Shaashadda inoo qaraaca, up to date ahaadaan. Macawisley baa lagaga tegey. Madaxweynena markuu ilahay isbedel baan keenaya, halkuu madaxweynihii hore ka tegay buu wax kaga dhaqaajiya. Sababta Laascaanood ku baxdayna waa tani: Cirro ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal. Iyo haba baxdo, gacantii Muuseba u daa oo inta Cirraba qari iyo Isaaqiis haystay qari, buurahan isu gallay qari, yacni beelhebel kuma jirto dagaalka qari, waxaan oo dhanba xagga hoose geli, gacanta Muuse u daa. Laakiin madaxweyne kastaa wuxuu yidhaahdaa isbedel baan keenayaa, bartii la taagnaa buu ka dhaqaaqaa oo xadkaa Daahir Yaal halkuu ka dhaqaaqay waa garanaysaa, Laascaanood buu tegey. Soo qodobtaasi maaha, Laascaanood buu tegey. Laakiin Cabdiraxmaan maxaa lagu dul dhisay? Waxaa lagu dul dhisay macawisleydii baa isu bedeshay dowlad, madax dhaqameedkina maxay isu bedeleen? Madaxweyne. Madaxweynihi madax dhaqameedkina maxay isu bedeleen? Waxa la yidhaha Khaatumo. Khaatumana maxay isu bedeshay? Inay Soomaaliya Xamse imaado. Xamse daawashadiisina maxay isu bedeshay? In dowladdiiba la aqoonsado oo Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynihii Soomaaliyeeda oo dariskeena weerar qaawan nagu soo qaado. Doqon ushaagteeda ku dhufo haddii garan weydana gogowgeli. In badan baan ka hadlayay dhismaha maamul goboleedka inaan dastuurku banaynin oo ay impeachment ku tahay ninka dushiisa lagu dhiso maamul goboleed. Siraayo impeachmentka wuu ka baxsaday. Sababtuu ka baxsaday waxa weeyaan xeelad iyo xoog wuxuu ku keenay SSC iyo Khaatumo State. Aakhirkiina waa tii laysla yimi, laysla jaan qaaday. Ninkii koowaad ee dushiisa dowlad lagu dhiso, lasoo booqdo ee loo yimaado, Cabdiraxmaan buu noqda. Xalkuu caruurta uga dhigayna inay dareenkooda ka ganacsado oo yidhahdo objac ku dul ciyaara Caynaba horteeda, abba haja ham ha maska macuntaa, dareenka iyo caruurta dadweynaha ka ganacsado ayaa xalu noqotay. Gobolkii Awdalna xaajadaa ninka soo gaadhsiiyey de waa markhaati madoon, wataa qodobadiidii wada hor yaallaa. Xaajada waa markhaati madoon, waa kuwa dhammaanteen qodobada ina wada hor yaallaan oo ay horteenna yaallaan qodobada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqotay ictiraafkii. Aad baynu u faraxnay, waana intaynu doonaynay. Ilaa aniga oo Cabdiraxmaan aan ahayn dadka siyaasaddiisa ku qanacsan ayaa imaatinka ay Israa'iil inoo timi inay dowlad member of state, waa halka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale jinnahayna aqoonsadee, iblaysnahayna aqoonsadee, dowlad member of state inay ina aqoonsato waa intii aynu doonaynay. Albaabkan aynu meel ka neefsano oo containerkeenu isfuro, inta kale innagaa maqas la geli. Dabcan waanu faraxnay haddaanu nahay shacbigii iyo awlaad alcaasima iyo caruurtii ee u dhalatay Somaliland, koone ilaa koone ciyaartii jaantay wada qabsadeen. Odayaasha iyo dambidaartalana sidoo kale waa faraxna. Maxayna Israa'iil noogu timi? Siduu wasiirku idiin caddeeyey amuuraha dibadda, Turkidu maadaamay bartaa degtay, eriyadana ay tay geopolitics oo meel qaaliya, iyaguna ay dayax gacmeed ka dhisanayaan Xamar, saasaanu u nimi annaguna geeskan. Somalilandna waa dowlad weligeedba jirtay, dhibaatooyin soo dhaceen, annaguna waa aqoonsana.
Dabcan waa go-aan adagoonu qaadano. Go-aanka waxaanu ku colaadsanay duwal alcarabiya oo laga reebo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaanu colaad kaga qaadanay Islamic League. Waxaanu colaad kaga qaadanay Soomaaliyadii markooda horeba hinaasaysnayd ee hindhisada badnayd oo iyaduna jaanisna la heshayba. Wuxuuna geliyey ammaanka iyagii cidhiidhi, waxa xorriyadeyda iyo naacawdii aanu qaadanaynay. Madaxweynuhu isagoo bartaa idiin fadhiya bartii kamuu kicin. Israa'iil hub kama keenin, risaas kama keenin, darajo kama keenin, dowlado la socdana kama keenin. Dushiisa isagoo fadhiya ayaa Masaari la yidhi.